Raxmaan raxiim. Alla wilaahi baa mahad leh. Marka ku xigta, waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxaa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku. Dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geystay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abuse-ka ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno. Horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan. Qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynahay inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo intaas.